Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, dadkeennaan margaday oo qabkii laga madoobeeyey oo masiirka ubadkay dhaleen quuska mari haatan, oo magaalo madaxdii xornimo luuqu mari waayey, oo mawdku daa'imay dhegtaan marag u haystaahe, maqhrib dumay habeenkoo mugdiya goor la kala maatay, ambalaasta miiggana codkoo murug la soo haadda, waa masiibo joogtiyoo dhibaan maaro loo heline. Intii aan siyaasado milgaxan daba mushaaxaynay, asaageen cirkuu mihindisoo meerahu tegaye, magantaada eebbownayal kuu martaannahay.
Amiin Allahayow, waa maanadaade.
Warya, du'adiina waa maqlaya, waa ku faraxsantihiin dagaalka Etoobiya waa ka soo dhow.
Waryaa Ilaahay yaqaana, ma inaan ka naxnaad nooga fadhiday?
U dulqaado daqarrada haddow daadku soo galay.
War waxaan maqli jiray dushahayga xaganine la dabaalo la dabaala caashaqa.
Waaya waaya, waa noo tahay qambar qaaban waa ku fadhiya.
Naw waar waa yeelkada.
Warwar ma haysiine, dulmigii Itoobiya waayahan waa laga nasanayaae.
Waar miyaa la qabsaday?
Big Brother Abiy Axmed hadda ma diidaysin.
War horta waa yaabayaa, maxaare wax noogu daray?
Gaboosow gowdhanga weli eri jiray Abasiiniyaanu isku nahay. Waraadha, wixii laydiin sheegi lahaa waa ka hormartiin weligiine. Maanta Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo Nairobi haddii laga degi jiray Bumbaasay ka degeen.
Inta kale luga ka dhimaastirdaayana.
Hortaasi maakaya waa ka dooni ma Addis Ababa u imaan way Big Brother soo dhawey lahay.
War si wax laydinkugu sheegay lama yaqaane, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wafdigiisu maanta Bumbaasay ku nasanayaan, kadibna Nairobi oo qabanqaabo kaloo lagu soo dhowaynaya ka socoto ayay aadi doonaan.
Waar Bambaaso ma ka qadaya mise waa ka diidey?
War naga tag, wuxuu diidi jiray cashay ahaayeen.
War idinka laftarkiinna war ma haysaane, shalay ilaa xalay madaxtooyadu waxay ka shaqaynaysay ra'iisul wasaaruhu siduu uga baaqan lahaa safarka Kenya, oo xataa waxay gaadhay magaalada in ciidamo lagu daadiyo, jidadka la xidho. Xanta laga helay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay sheegaysaa in la isweydiiyey horta magaalada yaa xidhay, yayse u xidhan tahay. Kadibna taliyaha booliska Jenaraal Ha Sheegin ayaa la weydiiyey magaaladu yay u xidhan tahay.
Moqiyo jeel, moqiyo jeel waa maxay? Maa ku jawaabi?
War adigu bilowaadmi baan la hadlayaaye noo kaadi. Kadibna Jenaraal Ha Sheegin inuu sheegu go'aansaday cidda amarka magaalada lagu xidhay bixisay.
War taliya Ha Sheegin, Ha Sheegin looguma darin miya?
Waar ha naloo sheegay, aduu war kale ha sheegina sug.
War idinkaa waxba laydiin sheegi karine, taliya Ha Sheegin waxaa lagu yidhi amarkan dambe qaadoo jidadka fur, mar dambana cid kale kama amar qaadan kartid baa loogu daray. Marka calaa kulli xaal, taliya Ha Sheegin wixii loo sheegay buu ciidanka u sheegay, isla markiibana waddooyinkii waa la furay.
Waree waxaa maqli jiray ha sheeksheeqine, ha sheeksheeqine tuuteeya ashaka.
War ha nooga dheeli heesa, shaqshaq kuma jirine.
War idinkaan war haynine, Ra'iisul Wasaare Rooble intuusan saaka garoonka Muqdisho ka dhoofin wuxuu la kulmay madaxda amniga, wuxuuna u sheegay in la adkeeyo amniga dalka iyo kala dambaynta.
War wallaweyney, idinkaan war ka hayee, Ra'iisul Wasaare Rooble ictiraafkii Somaliland Kenya ma kala hadlayaa?
Waar iminka ma waxaana leedihiin Ra'iisul Wasaare Rooble Madaxweyne Farmaajo raalli ka hayn ayuu iska baxay?
Adafad mis anfadoy uni fadni yaleerey.
War dad badan baa waxay rumaysala yihiin khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble inuu dhab yahay iyo inuu kaarto siyaasadeed yahay. Siyaasiyiin badan oo Rooble u tegayna waxay yidhaahdeen, ma run baa Rooblow mise innagaad qob maasoo noo tuuraysaan? Kadibna Rooblow u jawaabay, wuxuu yidhi, yeelkiis qofkii meel bugtaahay mucaarado eh, mintid baan ku ahay oo runtaan gelin imoogaane, waxba ha igu meeraysanina, been mayaan idhiye.
Aryaadhaha, guddoomiye hore baarlamaanka Brofesor Jawaariyaa heesay, wuxuuna yidhi: doraad dhiiranayda, shalay diriicsanayda, maantana ku daabaarto, tan baa ku run sheegte.
Abdullow, rumaysoy masan rumaysatoy, lanki riseeman dhunji rigaasle waan ka horeyti waleeri.
Waar Jawaari kadibna ra'iisul wasaarihii hore Khayre ayaa haysay: dayra ruuxi qaadaba demba u yaale, weli digashadaadiyo dool dhaafkiigu dhacay dib u soo xasuustee, haygu daalini samiri.
War ama ha la heesa ama ha la iska daaye, waxaa la yidhi haddaad ciir dhanaan soo dhurtood weel ku soo dhurato oo dhay macaan soo listood dhiil iskugu geyso, buqbuqood inay soo dhadhami waa u dhalankood.
Ar amba ha dhadhanta ambayay dhadhamina, waxaa kaloo la yidhi how Qof yaaban markii ou qosla mid qoonsaada ku qabsaha. Qof yaaban markii ou qosla mid qoonsaada ku qabsaha.
Bravo alek, si fiican waa haystay.
Warwar maysiin odayaal ka dhacsanaa tiine. Xidigii Lionel Messi naadiga PSG ku biire, kooxda Chelsea Romelu Lukaku ay soo qaadatay.
Now waar qofku iminka muxuu inoola yimi?
Warkaakili wada toleedo ka eri.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Puntland Siciidani waa tii maamul goboleedyadu xubnaha aqalka sare ee afar afarta u soo tuurayeene, isagu 11kiiba hal mar buu soo wada tuuray.
Waryanin hagirtay un haankan shangahaayana.
Madeeyow, adigana haantaanaan kugu nacayo, warka ha naga dhex geli.
Wuxuuna soo qoray 22 xubnood oo 11 ka mida loo malaynayo inay yihiin malxiis.
Malxiisa? War ma aroosba?
Maya maya, qadhimee qadhim kow, qadhimee qadhim lama lee waaye.
Waar intaannu garanaynay way dhaaftay.
Warwar laydinma sheegi karee, liiska lambar 1 wuxuu ka bilaabay senatar Cabdiraxmaan Faroole, kadibna wuxuu ku hoos qoray Maxamed Cusmaan Colaad. Lambar 2na wuxuu ku qoray Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, wuxuuna ku hoos qoray Kawsar Cabdulaahi Xirsi. Lambar 3na wuxuu ku qoray Maxamed Geeddi Cusmaan Majiino, wuxuuna ku hoos qoray Maxamed Geeddi Maxamuud. Lambar 4 wuxuu ku qoray Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde, wuxuuna ku hoos qoray Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur. Lambar 5 wuxuu ku qoray Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, wuxuuna ku hoos qoray Ismaaciil Mire Muumin. Lambar 6 wuxuu ku qoray Daahir Ayaanle Siciid, wuxuuna ku hoos qoray Maxamed Cumar Maxamed. Lambar 7 wuxuu ku qoray Farxaan Cali Xuseen, wuxuuna ku hoos qoray Hodan Isxaaq Maxamed. Lambar 8 wuxuu ku qoray Saynab Ismaaciil Maxamed, wuxuuna ku hoos qoray Aamine Jaamac Ibraahim. Lambar 9 wuxuu ku qoray Cabdiqani Geelle Maxamed, wuxuuna ku hoos qoray Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf. Lambar 10 wuxuu ku qoray Samiire Maxamuud Xaaji Cawad, wuxuuna ku hoos qoray Naciime Axmed Bakar. 11 wuxuu ku qoray Sareedo Maxamuud Xasan, wuxuuna ku hoos qoray Fartuun Yuusuf Jaamac.
War walaawusan sisaaniyaasan ma ee mere berde duduuba landhunjiyaa leeray ha waa dhon hasku dhiibay.
Aryaadhaha, sida ii muuqata Siciidani wuxuu hawada ku cunay rag waaweyn oo khatar inay yihiin isu malay jira. Waxaana ka mid a Cumar Cabdirashiid 1, Cabdiweli Gaaslamo, Cabdirasaaq Jurile 3, 4 mashruucii ayaamahanba qaylihaayay. Mugga odaga seeftiisu gashay ka baxsan tahay, xaad isu daalihaysiin.
War maanta waxaan akhriyey faallo uu qoray wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad.
Ma wariyihii BBC-da?
Wuxuuna yidhi si wakhtiga iyo qarashku u yaraado, maadaama aqalka sare ay u madax bannaan yihiin madaxda maamul goboleedyadu, cidda ayagu wataan maahana cid kale inaysan soo baxaynna la og yahay. Doorasho kan la dooranayo iyo kaan la dooranayn iyo kan wax dooranaya iyo dadweynuhuba og yihiin inaysan doorasho ahayn oo midka soo baxaya la sii yaqaan, intaan ku mashquuli lahayn oo doorasho ugu yeedhi lahayn, xulus in la yidhaaha ka habboonaan lahayd. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey, maadaama madaxweyne goboleedku liiska soo qorayo, cidda soo baxaysana la sii og yahay, maxaa diidaya inuu soo magacaabo senatarada maamul goboleedkiisa matelaya, baarlamaankana ka ansixiyo?
Dadka haddaan la doorehayn le darkeeno weeska daal. Dadka haddaan la doorehayn la darkeeno weeska daal maaho.
Warwar ma haysiine, waxaanan weligay maqlinaan maqlay.
Ma waaye aragaadan ahayn?
War adduunka maalin kastaa wax cusubu ka dhacaane warka suga.
War nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban miyaad maqal?
Waryaable wa sheego hayta wegala eelgaabka dhaley.
Madeeyow, cimrigaagoo raago geel dhalayo ku tusaa miyaa tidhi?
War dad waalan ninkii u warramaa ka waalane, madaxweyne la baafinayo miyaad weligiin aragteen?
Wagar waar miyuu dayoobay?
Harag baan lumayoo ka habaabay jidkoo ley haybinay hahaa ya dheega jari. War Soomaalidu kursiga ka kac iyo ka kici maayay bay isku laysaaye, nasiib bayba leeyihin qoladuu ka lumo iska dhaqaaqay, maxay u baafinayaan?
War madaxweynaha la baafinayo naftarkiisa Soomaaliya ee warkan iga dhegaysta.
Warniya waryaable wa sheegtay maamul goboleedyadii tirada badanaayana koo ku dhumay.
War horaan idinkugu sheega warkaanuna war ummadda ku cusub yahaye. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay tidhi waxaan baafinaynaa madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ka taalay tidhi dacwo madaniya.
Aryaadhaha, maxkamaddu minay daacad qabto muggay raadiyayaasha ka baafihayso Maxamed Cabdi Waare heewaa la yaqaana taleefonka ma wacdo.
Waar telefoonkiisa miyaa ka lumay?
Aarmuu siida u taabtay.
Aramow lama heli kara ahayhe.
Warnamiyow sisanka aalasan ma meelun hayeysinga ka jirta. Ujeedkana may eeyaa inoo maxkamad madaxweynaha talanka dacwooy karo cadaalad ee gobolka jarta. Warnimayo Deni hadduu soo gudbiyo liiskii aqalka sare, Qoorqoor maxaa ku dheggan?
Aryaa Qoorqoor sidaan maqlay luquntaa loogu jiraahe. Cali Guudlaawe xaaladdu intay la maraysaa.
Warnamiyoon maysiin warsaday lamadii oday hoob isqobadaan ilmo garaan ay raha doonaan.
Waar madayo, waxaan hubaa curadka daacadnimaan ku aqaanaayo odayga ka agtegi maayo.
War kalamaanay, waxaa la yidhi run la dhaabay, been dhimatay iyo dhaqan la taageeray, dhowrsi gobonnimo oo dhuux le iyo been la wada dhaafay, dhismo dawladnimo oo dhab iyo wadajir aan dheelin ma dhaxlaan dad wada dhoohan oo dhoohan weligoode. Ilaahay waqow noo dhalshay dhaha bal aamiinta.
Warnidow gabaga waa gaabisaane, dhib siyaasadeed iyo baryahan dhaamad baa jiray.
Axmedow, anaa mid gabagaaga ka dheer kuu sheegaaye, waxaa talaada loo dhaamayaa dheeri kala doone.
Iska rabe midaan rabin dabaroorayaa jira.
War waxaa hore loo yidhi ra'yi xumo waxay tahay dad yow runi hadday joogto waa nimaan ku rabin kaana raba inaad u roonaato.
Kaas mayba kuhuma lanroroshuhuma rugdiina ka dheer.
Madeeyow, igadaa rogrogashadana waa la yidhi.
Warhaankoolkii Galmudugna wuxuu yidhi ruqa dhimatay raadraadinteed waa raqdii arage, ruuxaanna sii raacid iyo ma laha raafjiide, cadow kuma ridaayaan hubkay riishadda hayaane, cadceedday rasaasayn hawadusay u ruxantaa.
Mana layska yeelaya caraq alik.
War naga taga, waa waalantiina meedan waxaan ka baxayn.
War yaa sidaan uga baxnaa?
Khasaara waa baxaynaa, Allah naga bixiyo mooye.
Wareesa masaarad ma sheegasaan may hugooley sheegtan gal warya.
War weligaaba ku ka baxa madooga.
War goorta ma dhoosho goorta dhawaan hel u tanaasul walaalka.